Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa halka inaan kusoo gudbino mowduuc kooban oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo guusha lamaanaha. Mowduucaasoo waqtiyadii hore aan kusoo gudbin jiray hab qoraal, laakiin hadda aan rabno inaan u bedelo muuqaalo taxane ah haddii Allaha awoodda leh uuna waafajiyo. Mowduuca u horeeya oo aan rabo inaan maanta soo qaato magaciisa waxaan u bixiyey raaligelinta lamaanaha, ama sidee u raaligelin karaa lamaanahayga, ama iga raalli ahow, qof kasta si uu u fahmo, taasoo ah udubdhaxaadka uu qoysku ku jiri karo ama uu ku burburi karo. Runtii waxaan rabaa inaan mawduuca si toosa u dhex galo, in yaroo tafaasiilaan siin doonaa, xagga ugu dambeysana waxaan ku sharxi doonaa uun qiso yar oo kooban oo ku saabsan raaligelinta iyo siday qoyska faa'iido ugu tahay, aabbe wiilkiisa la dardaarmaya. Okay, waxaan rabaa shan qodob marka inaan soo gudbiyo oo qofka loo baahan yahay inuu ku dhiso qoyskiisa ama ay ku imaanaysa raaligelinta qudheeda. Qodobka koowaad aan rabo inaan idiin soo gudbiyo waxa weeye, bar carabkaaga kelmadda iga raalli ahow, maxaa yeelay waa waxa reer ku burburi kara ama uu ku joogi karo. Markasta inaad carabkaaga barto ku celcelinta kelmadda iga raalli ahow waxay kuu sahlaysaa inaad barato raaligelinta saxda ah. Qodobka labaad, iska ilaali shakiga faraha badan, maxaa yeelay wuxuu keenaa khilaaf. Haddii khilaafku uu aada u batana, labada qof waxaa ku yaraanaysa inay israaligeliyaan. Sidaa daraaddeed shakiga badan wuxuu dilaa jacaylka labada qof ka dhexeeya. Waa inaad iska ilaaliso mar kasta inaad ka shakido lamaanahaaga, sababtoo ah markii horeba adiga ayaa isku guursateen inaad kalsooni, farxad iyo jacayl ay dhexdiina timaado. Qodobka saddexaad, u sheeg haddii aad balwad leedahay. Haddii aad balwad leedahay, waa inaad u sheegto lamaanahaaga si aanu khilaaf iyo dhibaatooyin kale dhexdiina aanu u iman. Dadka qaar balwaddu waxay u yaqaaniin in wax la cuno oo jaadka ah, laakiin balwaddu saddex nooc un bay tahay. Qodobka koowaad oo ah waxyaabaha la cabo, balwadda la cabo oo ah shiishadda iyo macnaha shiishadda iyo sigaarka. Qodob balwadda labaad oo ah wax la cuno oo Soomaalidu taqaano oo ah jaadka. Balwadda saddexaad oo ah waxa la ismariyo oo dumarka gaar u ah, oo ah waxyaabaha dumarku ay ismarmariyaan, oo iyada lafteeda lagu tiriyo inay ka mid tahay qayb balwadda ka mid ah. Qodobka afraad, ixtiraamka labada qof iyo ku qiimeynta afkaaraha cusub leh. In labada qof ay is ixtiraamaan oo isqiimeeyaan oo isku qiimeeyaan fikirada iyo afkaaraha uu qofkani la yimaado, waxay keenaysaa in labada qof ay u sahlanaato inay israaligeliyaan. Haddii qofka aad jeceshahay ama lamaanahaagu uu fikirkuula yimaado isagoo kale, waxaan rabaa inaan sameeyo waxan, waxaan rabaa inaan qabto waxan, waxaan rabaa inaan yeelo waxan, ha ku qaylin, wejigana ha u xidhan, adigoo fikirkaaga si xora u gudbinaya ku tixgeli fikirkan uu kuu soo gudbiyey, kuna qiimay adigoo ixtiraam u muujinaya. Qodobka u dambeeya ee shanaad, khalad kasta oo dhaca isku day inaad adigu raaligelinta bixiso. Haddii xataa lamaanahaagu uu adiga kaa khaldan yahay, isku day inaad raaligelin bixiso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qiil ka dhigtaan, anaaba layga khaldan yahay, see qofkan u raaligeliya. Waxaan rabaa dadka noocaas inaan u sheego, waxaanaad qofkan isku haysaan waxaa ka muhiimsan waxa idinka idin dhex yaala. Tusaale ahaan, haddaad isku qabateen maxaad telefoonka iga qaban weyday iyo maxaad waxa iyo waxaa u samayn weyday, intaasi waa khalad maalinla ah, waana wax la xalin karo. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxa idin dhex yaala oo ah jacayl iyo kalsooni oo aad markii hore isku doorateen. Maxay tahay macnaha iga raalli ahow baan rabaa inaan idiin sheego iyadana. Israaligelinta lamaanuhu waxay sabab u noqotaa in waqti badan lamaanuhu wada noolaan karaan, iyagoo ku noolaanaya farxad, raynrayn, kalsooni, ixtiraam iyo kala dambeyn. Iga raalli ahow erey ahaan waxay ka kooban tahay 12 xaraf, laakiin macno ahaan aad bay u salballaadhan tahay. Maxaa yeelay waa waxa isku soo dhoweyn kara lamaanaha, taa beddelkeedana waa waxa kala fogeyn kara. Ugu raaligelintu waxa ay lamaanaha ku waa waxa ay lamaanuhu ku wada joogi karaan, waa waxa ay lamaanuhu ku wada farxi karaan, waa waxa ay lamaanuhu ku wada noolaan karaan muddo dheer. Taa beddelkeedana waa waxa ay ku kala tegi karaan, waa waxa ay ku kala fogaan karaan, waa waxa markasta khilaafyo soo noqnoqda iyo dhibaatooyin soo noqnoqda u keenaya. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo qiso yar oo aada u kooban. Aabbe damcay wiilkiisa inuu la dardaarmo, wiilkiisa oo damcay inuu talo weydiisto. Wiil ayaa aabbihiis u yimi maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu ku yidhi, aabba, waxaan rabaa inaan guursado Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad ila taliso. Aabbihii markii koowaad buu wuxuu ku yidhi, i raaligeli aniga oo iga raalli ahow idhe. Wiilkii uu la yaabay, sababtoo aabbihii wax khalada kamuu samayn. Wuxuu ku yidhi, aabbe, seen kuu raaligeliyaa oo iga raalli ahow kuu idhaahdaa, wax khalada oo aan sameeyey ma jirin. Odaygii mar labaad buu ku soo celiyey, mar saddexaad buu ku soo celiyey, mar afraad. Markii dambe wiilkii intuu quustay buu wuxuu yidhi, aabbe, iga raalli ahow, isagoo aan garanayn macno loola jeedo. Aabbihii ayaa wuxuu ku soo gebagabeeyey oo yidhi, hadda ayaad guursan kartaa. Markuu wiilkii yaraa yidhi iga raalli ahow, ayuu yidhi, hadda ayaad guursan kartaa. Dulucda sheekadani waxay tahay, marka hore inaad afkaaga iyo carabkaaga uu yaqaano raaligelinta waxay muhiim u tahay intaadan qoys dhisan ka hor inaad arrintan sii fahamto. Maxaa yeelay inaad qof raaligeliso waxaa ka muhiimsan inaad sababta aad qofkan u raaligelinayso oo ah inaad wada joogtaan. Hadday noqoto inaan iska raaligeliyo macno ma sii samaynayso, laakiin waa inaan aaminsanahay qofkan inuu noloshaydii la qabatimay, inuu xaaskaygii yahay, inay noloshaydii tahay, inaan la noolaan karo, rabo muddo dheer inaan la noolaado, inaan rabo inay ubad ii hayso. Sidaa daraaddeed aan iyada u raaligelinayo sababta aan ku wada joogno darteed. Barnaamijkan oo aan ugu magac darnay Iga Raalli Aho, waxaan rabaa halka inaan ku soo gebagabeeyo. Insha Allahu tacaala barnaamijyadan waxay noqon doonaan kuwo taxane ah oo inta badan aan ku soo gudbin doono baraha bulshada, gaar ahaan Facebookgayga iyo YouTube channelkayga. Waxaan idin rajeynayaa guul insha Allah. Lamaane kastana waxaan u rajeynaya inay guulaystaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.